Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Suldaan Camuud Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno. Qodobada kale aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah ciidamada booliiska ee Somaliland waxay joojiyeen shir u socday mucaaradka xisbiga Wadani oo markaasi ku kacsan xukuumadda Muuse Biixi. Wararka kale ee isla barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo bilaabay inay sakawaadka ka qaadaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ay ka hadleen qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalk oo qaybo ka mid ah soo laabtay kadib markii la fasaxay diyaaradihii ka shaqaynayay Jubbaland iyo weliba Muqdisho. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay joojiyeen shir ay lahaayeen mucaaradka ku kacsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, siiba magaalada Boorama, ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland maanta ay albaabada iskugu dhufteen goob uu shir uga socday saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaa la sheegay hotel ay ku sugnaayeen saraakiil shan oo uu ku jiro xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ciidamadu ay tageen, dabadeetana albaabada ay iskugu dhufteen shirkii oo socda. Xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Micaad, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid nasiib darraa, isagoo intaasi sii raaciyey inay aada uga xumaadeen. Waxa uu sheegay in dowrkii maxkamadda hadda ay la wareegayaan ciidamada booliiska Somaliland, isagoo sheegay in ay mar uun maxkamad la tiigsan doonaan saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland.
Maxkamad dastuuriya waxaa jidaysay in lagu qabsan karo shirarka hoteelada lagu qabsan karo. Haddaba waxaa meesha soo baxday in maxkamaddii jidaysay ayna shaqaynayn, laakiin ay shaqaynayso awoodda barasaabyada ay shaqaynayso. Hoteeladii warqad u geeyeen, horey baa Awdal loo geeyey hoteelada, maantana waxaaba la yidhi hoteelada kuma hadli kartaan. Mid waxaan leeyahay, fariin waxaan u diraya qolada hoteelada ee mulkiilayaasha ganacsiga iska leh: waar haddaad hoteeladiinnii diideen, annagu xafiisyaan leenahay, annagu xafiisyadeedaan dadka kula hadlayna, xafiiskayadaan ku qabsanaynaa shiriirka jira, olaha xafiisyadeedaan ku qabsanaynaa, xafladaha xafiisyadeedaan ku qabsanaynaa, idinkana waan idiin lacag la'aan baan leeyahay. Kuwa hoteelada la iska leh ee ma barasaab yari oo dalka moogtahay amnigiisa ka shaqeey, gobolka loo doortay ka shaqeyn la yidhi maamulayo. Waxaan arkayaa in xafiisya barasaabyadii qoladii dowladduna ay kala soo hadlayaan hoteeladii, ay weliba mucaaradka ka soo buufinayaan, ay ka soo dhaliilayaan dowladdii. Anagu mucaaradku waa dowladda qayb ka mid a, waana hagaajiyaha dowladda. Waxaana leeyahay, fariintaan u dirayahay qolada hoteeladu waa intaa, iyagana waa ku wax la'aan, annagu tegiba mayno, awalna hore shir jaraa'id uguma qabo.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen cadaadi isagoo imaanaya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey inaysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin xisbiyada mucaaradka ah ilaa inta xal laga gaarayo guddiga komishinka doorashooyinka oo ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Waatay daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in qaybo ka mid a Jubbooyinka ay ka bilaabeen aruurinta sakawaadka, taasi oo ay sheegeen dadka deegaanka in xiliyadan oo kale ay bilaabaan. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Korneel Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo oo waraysi siiyey idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sanad weliba bishani aynu ku guda jirno ee Diseembar ee xarakada Al-Shabaab ay sakawaad ka aruuriyaan shacabka ku nool gobolkaasi Gado. Korneel Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay kadib markii ay maqleen warar sheegaya in xarakada Al-Shabaab ay sakawaad ka qaadeen dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi Gado, ay weerareen islamarkaana ay kasoo furteen xoolihii sakawaadka ah ee kasoo ururiyeen dadkii shacabka ah ee deganaa gobolkaasi Gado. Dhanka kale, korneelka oo sii hadlaya ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab Ay sumadeeyaan xoolihii ay kasoo ururiyeen dadkii shacabka, sidaasi darteedna shacabkiina ay diideen xoolihii loo soo celshay, balse wuxuu sheegay taa beddelkeeda inay u celiyeen lacago markaasi gaaraya qiimaha ay joogaan xoolahaasi.
Annaga hadda ciidamadanada kuwii hadda Baar Dheer joogay ayaanta hadda ay soo howlgelhayeen oo xoolihii ay ka qaadeen Taraka meel yidhaha, xoolihii ay ka qabteen Baar Dheere geeyeen. Dadkii lahaana dee dii loo yeeray, dadki waxay dhaheen lacag ahaan noo siiya haddii aad xoolaha noo celisaan. Waxay dhaheen annaga way naga qaadan, awal horey bay nooga qaateen, meelaan ku celina malaana. Marka noo sirrifay dhaheen lacag ahaan, haddii annaga hadda Al-Shabaab xoolihii ay naga qaateen aad noo soo celisaan oon annaga goobihii aan la tagno, way naga qaadan bay dhaheen. Oo waxaa weeye neefkan calaamad bay u yeeleen, calaamad rinjigay ku dhigteen, way garanayaan meel walbaan geynan. Annaga duurka kuma celin karna, maadaama ciidanka Soomaaliya idinka aad soo qaadeen noo lacageeyadeen suuqa idinka ciidamada u qashay. Annaga waxaan samaynay ciidamada lacagay iska ururiyeen ciidamadii. Marka dadkii shacabka ah ee xoolaha Al-Shabaabka ay kasoo qaadeen lacag ahaan baan u celin, annagana ciidankaa qashay xoolihii. Ha, waan u celin dadkii badiya. Waxay dhaheen dee neefka haddii aad noo celisaan, awal Al-Shabaab baa naga watay, rinji bay ku dhigteen. Haddii inay dawladda annaga xoolaha noo soo Al-Shabaab ay ka qaaday oo annagana siisay, haddee dawladda idinka la shaqeeyo jaajuusiin baa siin bayna dhihi oo wayna bireen bay dhaheen. Walaalo, waxaa xal hadda shacabka miyiga oo dhan buu ku kala baahsan yahay, meel walbuu joogaa. Annagana haddee ciidan hadda meel isku aruursan oo Al-Shabaab oo hadda rug aan ku weerarayn oo meel joogana ma jiro, oo waxaa weye waxay waa dhuumaalaysi oo laba laba, shan shan, toban toban bay u socdaan oo kolba duur bay gelayaan.
Hadalkani Korneel Cabdinuur Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya iyadoo xarakada Al-Shabaab ay kordhiyeen waxaa loogu yeero sakawaadka ay ka aruuriyaan dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Aynu eegne Suldaan Camuud Cabdi Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Suldaan Camuud Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan isimada dhaqanka ee Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Suldaanka oo subaxnimadii hore saaka kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyey deegaanka Taageer oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee bariga fog ee Puntland. Suldaanka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanka Taageer, iyagoona aada wejiyadooda ka dheehanaysay farxad iyo reereen ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka suldaanka. Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka deegaanka Taageer ayaa hadallo kooban ka jeediyey madasha lagu soo dhaweynayay suldaanka.
Qaadan doonaa waddanku dhibo badan baa jira, waddadii lafagora go'aan baa jidha, way iswaraysan doonaa, waad noo joogtaa, waqti bayna haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow. Suldaan Cabuud Balbalaare, soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow magaalada Taageer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tihiin murwo iyo mudanayaalba inta meesha isugu timi. Waxaad ku salaaman tihiin 114-ka qur-aanka baa ku salaaman tihiin. Waxa weeye waana soo dhowaynaynaa madaxda inoo timi, waana salaaman yihiin, si gacno furan ugu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsannahay insha Allahu bismillahi kariim. Waa mahad weyn iyadoo waddankoo barwaaqo ah oo roob iyo khayr iyo Ilaahay ummadda isugu keenay inuuna soo booqdo suldaankii Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Tan labaad waxa weeye waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim, hadalkan ku dhammaysan mayno, danaha gaarka iyo kuwa guudba meel gaara ayaynu ku kala war qaadan doonnaa.
Suldaan Camuud ayaa intaasi kadib u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee kusoo dhaweeyey deegaanka Taageer, isagoona sheegay in uu u yimi si uu ugu kuurgalo xaalada guud ee gobolka Gardafuul.
Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad iigu soo dhaweyseen meesha tan oo aad maanta dhan u taagneedeen qoraxda tan. Aad baan idinka mahadinayaa. Sideeda kale waxaan idiin sheegayaa inaan anagu soconay waxyaalo badan oo isku jira, inaan ogaano dadka baahidooda, dhibaatooyinkooda, waxaa jira waddooyinkii jagoro go'ay, meel walba, wax walba oo jira inaynu ka wada hadalno. Wayna iswaraysanaynaa. Dee anigu muddo ayaan haddeer caleemo saarnaa, muddo hadda bila, dee intaasna waan idiin soo socday. Maantayna soo gaarnay mudnaatay. Ilaahay idinkiis waxaanu fadhiisanaynaa si gooniyaynu isku waraysanaynaa. Qoraxda markaynu ka tagno si fiican baynu isku waraysanaynaa, wixii jira oo dhanna wayna ka wada hadlaynaa. Khayr iyo barakaynu rajaynaynaa, waa waxaan wanaaganu rajaynaynaa, barwaaqada in Ilaahay noo siyaadiyo, nabadgelyada noo siyaadiyo, wax walba oo wanaag baynu rajaynaynaa.
Intaasi kadib suldaanka ayaa usii kici timay degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, waxaana meel ka baxsan magaalada suldaanka kusoo dhaweeyay iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta degmada, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Baargaal. Gudoomiyaha degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, Abuukar Indhacade, iyo qaar kamida bulshada degmada Baargaal ayaa suldaanka degmada kusoo dhaweeyey. Intaasi kadib Suldaan Camuud ayaa u mahad celiyey dadweynaha faraha badan ee kusoo dhaweeyay degmada Baargaal, waxauna intaasi ku daray in uu kulamo la qaadan doono bulshada degmada Baargaal, islamarkaana ay iska xog wareysan doonaan xaalada guud ee gobolka Gardafuul.
Horta awaluhaa mahad Ilaah ba iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baargaal dhammaantiin soo dhowaynta Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo sharaf iyo wanaag noo ammaantay, annagoo shacabkii reer Baargaal oo aan kala harin oo loo dhan yahay si sharaf oo wanaaga loogu soo dhoweeyey. Waa Ilaahay mahaddiis. Reer Baargaalna waa lagu yaqaan firfircoonida soo dhoweyn, aad baa loogu yaqaan. Mid hadda u cusub ma aha. Qof alle qofkii maasuulo magaa yimaada baa loogu soo dhoweeyaa. Hadda waxaan leenahay Suldaan Cabuud, ku soo dhowow magaaladaadi baad timid, dadkaagii baad u timid, waa lagu jecel yahay, inkastaad xoogaa naga raagtay oo Boosaaso iyo meelaha ku raagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Aad baan idinka mahadnaqaya sida diiran tan iyo maanta o dhan aad qoraxda u taagneedeen. Annaguna baabuurtii baa xoogaa roobabkaa daayay baa aad noo hakiyey, waddooyinkiinay go'an yihiin waan ognahay. Waxaanu inagu nimid inaynu isbaridinno, inaynu iswaraysanno, wax walbaynu ka wada hadalno. Waddooyinkaa go'an baanu u nimid, dhibaatooyinka inaynala qaybsanno, wixii dhibaato oo idin gaarsiiyey roobabka inaynala qaybsanno. Aad baan idinka mahadnaqaya sida wanaagsan aad idinku soo dhoweyseen. Waan idin salaamayaa 100%. Waana iswaraysanaynaa, annagoo degan baynu si fiican u wada hadlaynaa inta insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkii, dadkii oo dhan iyo dowladdii iyo kulli gurmud baa lagu soo wada yahay. Waa laydiin soo wada socdaa in wax laydiin wada qabto dowladda oo dhan. Khayr baa idiin rajaynaya.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyeen barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa, waxaa maantay dib usoo laabtay qaybo ka mid a xiriirkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib xayiraadii muddo bil ah saarnayd deegaanada Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in tani ay timid isku soo dhowaanshiyo laga dareemayo kulamadii Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo fasaxay diyaaradihii Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland oo khasab looga dhigay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in dowladdu ay habisay amniga, islamarkaasina arrimahan qaar horey loo amray diyaaradaha Kismaayo in Dhobley iyo Muqdisho ay yimaadaan. Haddaba xanibaadaasi ayaa waxaa sabab looga dhigay inay shaqola'aan soo wajahday tiro boqolaal ah kadib markaasi xarumihii Kismaayo ay ka shaqaynayeen oo musallif uu ku dhacay. Dhowaan waxaa jiray in rugta ganacsiga Jubbaland ay fariin u dirtay dowladda federaalka si xayiraada diyaaradaha Jubbaland saaran looga qaado. Dhinaca kaleeto, siyaasadda Jubbaland ayaa waxaa lasoo sheegayaa in isku soo dhowaanshiyo uu jiro, tan oo laga yaabo in dowladda iyo maamulka Jubbaland ay ka heshiiyaan sida uu qorsho yahay, balse aan laga hordhici karin waxa la isku fahmi karo. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjaraya barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.